Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa fadhi aan caadi ahayn waxa uu isugu yeedhay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maalinta Khamiista ee toddobaadkani. Fadhigan ayaa waxaa la doonayaa in lagaga arrinsado xilka xayuubinta uu soo jeediyey xeraalyaha guud ee Somaliland ee ku aadan xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal. Haddaba war-saxaafadda uu soo saaray gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu dhigmaa sidani: Markaan arkay soo jeedinta maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, markaan arkay hanaanka loo qaban karo kalfadhi aan caadi ahayn sida ku tilmaaman qodobka 46aad faqradiisa labaad ee xarafka ta ee dastuurka oo dhigan sidani: kalfadhiga aan caadi ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa ta gudoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedhaa iyo qodobka 22aad faqradiisa koowaad xarafkiisa ta ee xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 1/2021 oo u dhigan sidan: ta gudoomiyaha golaha wakiilada ayaa isugu yeedhi kara oo qura fadhi aan caadi ahayn. Marka garwaaqsada in golahu fasax ku jiro islamarkaasina goloweynaha oo keliya go'aan ka gaadhi karo soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud sida ka cod qodobka 79aad faqradiisa labaad ee dastuurka oo dhigan sidan: dacwadda dembiga ah ee lagu eedeynayo xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeer ilaaliyaha guud. Kabacdi markaa golaha xubinta ama xubnaha ka tirsan ayaa maamuska xayuubinaya saddex meelood oo laba meelood tirada golaha. Waxaan go'aansaday kow inaan isugu yeedho kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista oo bishu ku beegan tahay 25-ka bisha toddobaad 2024, saacaddu markay tahay 8:30 subaxnimo. Laba, ajendaha kalfadhigan aan caadiga ahayni waxaa keliya uu khuseeyaa islamarkaana lagaga go'aan gaadhaya soo jeedinta xeer ilaaliyaha guud ee maamuska xayuubinta mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba waxaa mudanayaasha ku wargelinayaa inay dhowraan islamarkaana kasoo qayb galaan kalfadhigan aan caadiga ahayn. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxinaa gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Guulaad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.